Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 4-ta bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee aan idiinsoo gudbinayno maanta oo Axada, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo aan kaga hadlayno wasiirada ay ka qaylinayaan reer galbeedka ee uu shalay magacaabay Erdogan maxay yihiin, ninka bedeli soona ee laga shakisan yahay Erdogan inuu diyaarsaday waa kuma. Haddaba arrimahaas oo dhan sheeko cajiiba oo aan ka sameeyey waxaad ka heli kartaa Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijka qeybtan waxaan ku eegaynaa hub khatar ah oo uu sameeyey Shiinaha ayuu Maraykanku ka qaylinayaa in loo gacan geliyo Ruushka, taasoo la aaminsan yahay Ruushka haddii ay helaan in Ukraine dambe aan la arkayn oo Ruushka uu maalmo gudahood kaga takhalusayo. Haddaba hubkan Shiinaha uu sameeyey ee Maraykanku ka qaylinaya waa hub noocee ah? Arrintaa ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan ku eegi doonaa muxuu yahay shirka sirdoonada caalamka oo dhan ay ku leeyihiin Singapore. Ilaa 20 dowladood madaxdooda sirdoonka ayaa halkaa ku kulansan. Maxaa laga hadlayaa? Maraykanka iyo madaxda Koonfurta Bari Aasiya maxay ka sheekaysanayaan? Haddaba arrimahaas oo dhan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray mar kale meel kastoo aada joogtaan. Waxaanu guda galaynaa barnaamijkeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Barnaamijkana saan hore idinkugu sheegay waa kii labaad barnaamijyada aan idiinsoo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna waxaanu diiradda ku saaraynaa wararka sheegaya hub khatar ah oo waxlaaya oo Shiinuhu sameeyey in la doonayo in loo gacan geliyo Ruushka. Sheekadan marka waa sheeko cajiib ah, waa arrin la yaab leh. Shiinuhu hub wuu sameeyaa, Maraykanka hub wuu sameeyaa, Ruushka hub wuu sameeyaa, laakiin hubkan Maraykanku ay ka qaylinayaan maxay yihiin? Haddaba ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegayaan sida la leeyahay in Maraykanka iyo Shiinuhu ay si qarsoodiya u kulmeen sirdoonadooda. Shiinuhu waxay u sheegeen Maraykanka inuu joojiyo isaga iyo NATO hubka faraha badan ee ay geynayaan Ukraine, maadaama Shiinuhu uu waday muddooyinkan howlo dhexdhexaadin ah oo ku saabsan inuu isu keeno Ukraine iyo Ruushka, dagaalkana la joojiyo. Laakiin Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay in hagardaamo ka timid reer galbeedka in ay fashilisay howlihii Jaynuhu waday. Sidaa daraaddeed Shiinuhu marka waxa uu u sheegay nimankii Maraykanka ahaa, arkuu dhahay hubkan fiiriya. Hubaa la tusay nimankii Maraykanka ahaa sirdoonka ahaa. Hubkan waxay yidhaahdeen waxaa la geynayaa Ruushkaan siinaynaa dheen, idinka jooga ma laydinka weynino Ukraine, waxa aa ku daldalaysaan Ruushka waa isugu tegaysaana dheen. Ruushka Ukraine maa wuxuu la dagaalamaa ee NATO dhan buu la dirirayaa iyo saaxiibadood. Marka ma aqbalaynuu dhahay Shiineyska inay sheekadan kusii socoto Ruushka. Marka annaga alaabtaan aa arkaysaan aan waxaan u geynaynaa, uu yidhi, Ruush. Waana ogtihiin wax kastoo aa siisaan waxba kama qaban kartiine, dhulkaa lagu masaxaa Ukraine oo dhan. Shiinuhu waa iska tageenaa layidhi. Nimankii Maraykanka way yaabeen, afkay qabsadeen, war waxaan maxay ahayn? Hubka ilaa hadda noocuu yahay iyo wuxuu yahay lama sheegin. Haddaba warbixintan waxaan kasoo xiganaynaa telefishinka Turkigu leeyahay ee la yidhaahdo TRT. Waa tahay. Haddaba sida telefishinka Turkiga TRT uu qorayo, wuxuu leeyahay Ninka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA da waxaa la yidhahdaa William Burns, waxa uu sheegayaa in Shiinuhu uu doonayo inuu u diro hub fataag ah. Fataag waxaa la yidhahdaa hub wax gumaadaa la yidhahdaa. Nuclearka marka hore ahaan jiray, hadda mid nuclearkii oo kale ah oo nuclearna aan ahayn oo nooc cusuba ayaa Maraykanku ka qaylinayaa in Shiinuhu rabo inuu u diro waddanka Ruushka si uu ugu taageero dagaalkiisa ka dhanka ah Ukraine. Arrinta marka meeshaa keliya ma ah. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka hadlay arrintan, isagana waa loo sheegay. Nimanka CIA da waa u gudbiyeen madaxweynaha Maraykanka, waxay yidhahdeen Shiinuhu hubkaas hadduu geeyo Ruushka, Ukraine waa lagu kala baxay, waa dhammaatay. Marka Joe Biden muxuu leeyahay isagana? Cawaaqibka arrintaa ka dhalan doona waa khatar, waa arrin aan la aqbali karin. Qayle marka Maraykanku afka furteen dhammaantood. Ilaa hadda hubka nooca uu yahay iyo waxa uu yahay lama yaqaan, laakiin waxaan leeyahay Shiinuhu waa niman khatara. Maraykankiita u celidheen, haddaad joojin weysa alaabtaanaa geenaynaa bas. Dagaalkii annaga inaa maslaxo ku dhammayno waa diideen, waana daba marteen. Hadda marka waxay mareen sheekada inaan iskaagaad miya ahaa huba mar waama geenaysaan, cid walba waa geenaya, mid walba taangiu geena, mid walba waxuu geena, kulligiin waxaa la diriraysaan saaxiibkeen Ruushka. Ma idinka yeelin, ka fiirsaday dheen arrintan inaad joojisaan iyo alaabtan inaan Ruushka siiyo wax ka dhexeey male. Waa tii telefishinka Turkiga uu leeyahay ilaa Maraykanka ilaa CIA da, maaragtay madaxweynaha Maraykanka, CIA da, kulli waa qayla aslixa fataakay leeyihin. Fataaka af Carabiga waxaa lagu yidhahdaa hubka wax gumaadaa la yidhahdaa aslixa fataaka. Marka hubka wax gumaada awal waxaa loo isticmaali jiray erey bixintaas nuclearka. Hadda waxay leeyihiin midaan nuclear ahayn oo wax gumaadayo Shiinuhu la yimid. Waa yaab moogtahay, waa arrin cajiiba waayo, wax lala yaabo waayo. Marka Maraykanka afkay furteen, waa qaylinayaan. Waayahay, sheekada marka iyadoo halkaas ku nusan tahay baa Maraykanku wuxuu shir ku qabanayaa waddanka Singapore. Waxaa ka qeyb galaya madaxda bariga iyo koonfurta Aasiya, wasiiradooda gaashaandhiggaa ka qeyb galaya. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykankuna waa goobjoog. Marka shirkaas waxaa loogu talagalay iskaashiga Maraykanka iyo dalalkaas iyo waxa kan iyo inay iskaashi sameeyaan. Shiinuhuna waa tegay, way is arkeen isaga iyo Maraykanka, inkastoo aan la isjeclayn. Marka maxaa dhacay? Shirdoceedaa dhacay, shirdoceed. Shirkii wasiirada gaashaandhigga mid aan ahayn, Maraykanka haddana wuxuu qabanqaabiyey 20 dowladood hay-adahooda sirdoonka oo dhan ayuu halkaa ku kulansiiyey. Shiinihiina waa joogaa mog, Shiinihiina waa ku jiraa. Markaasuu wuxuu leeyahay aan shirkaa galno. Shirkii markii la gala waxaa looga hadlaa amniga adduunka, khataruu ku jiraa, alaabaa la tusay. Dee macalinka weyn Shiinaha waxbuu tusay moogta, amiinka khataruu ku jiraa, saanuu ku jiraa, aan la soconno. Wuxuu is leeyahay hubkaas lagu tusay ee Shiinuhu hayo hadduu jeega xiir gacanta ku dhigo waa dhammaatay. Marka waa in adduunka oo dhan attention la geliyaa hubkaas inuusan Shiinuhu gacantiisa ka bixin, uusan dowlad kala gelin. Aayada tuso shirdoceedka iyana warbixintan waxa ay Jaziira ka qortay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay mas-uuliyiin waaweyn ayaa waxay qabteen shir, kuwaasoo ka socday 20 dowladood hay-adahooda sirdoonka waaweyn ee caalamka. Shirkaas wuxuu ahaa ijtimaac siri ah ama shir sir ah ayuu ahaa, kaasoo barbar socday shirkii Shangri, kaasoo looga hadlayay amniga, laguna qabtay Singapore bilowga isbuucan. Marka waxaa sidoo kale Aljazeera ay leedahay oo warbixinta ay ku sheegaysaa shirkan yaa ka qayb galay. Waxay leedahay waxaa ka qayb galay hay-adda mukhaabaraadka Waddanka Maraykanka gabadha iyadana madaxda ka ay layihahdo Avril Henry oo shirkaas sirta ahaa ku matalaysay dowladda Maraykanka. Waxaa sidoo kale shirkaas fadhiyey oo loo tashanayeyna Shiinaha, ma laga saari karo dee, meesha waa joogaa. Waxaa sidoo kale xaadiray mas-uuliyiin waaweyn oo ka socday sirdoonada adduunka. Masder ama warbixin kasoo baxday dhinaca Hindiyana waxay sheegayaan ninka lagu magacaabo Samant Jawiil oo ah madaxa hay-adda sirdoonka waddankaas inuu isaguna shirka ka qayb galay. Waxaa sidoo kale shirka ka qayb galay mas-uuliyiin kale. Marka waa arkaysaan sheekada. Marka cajiibka waxay tahay, Shiinuhu intana waa ku jiraan. Marka la leeyahay yaa arrintaana jirta, nimankii sirdoonada dhan waa la wargelinaa. Marka waxaa leeyahay Shiinuhu hubkaasu hayaa, inuu basan bixinaan rabnaa, inaa ilaalisaanaan rabnaa, waa kaas meeshaas Singapura lagu shiraa. Midda kale, Ruushka kama qeyb gelin, mana tegin xataa wax shirkaas ku saabsan iyo waxaasoo dhan ma tegin. Marka arrinta ilaa hadda marka aada loola yaaban yahay waxay tahay hubkan Maraykanku ka qaylinayo ee fataak la leeyahay, hub wax gumaada la leeyahay oo aan ahayn nuclear, muxuu yahay? Adduunyada dhanaa isweydiinaysa. Adduunyada dhan waxay leedahay CIA da yaa ka hadlaysa, ninkii ugu sarreeyey, madaxweyne Joe Biden aa ka hadlay. Hubkan haddii loo geeyo, loo gacan geliyo Ruushka, Ukraine dhulkaa lala simayaa laleeyahay. Hub noocee waaye Maraykanka uu leeyahay ma siin kartid, ha u geynin Ruush? Iyagoo laba miday dheheen: dagaalkan joojiya ama hubka a wadaan Ukraine a ku qulqulaysaan joojiya, haddaad diidaan alaabtaan aan geynahay dheheen, waaba laiska soo afjaray dheheen Ukraine dhan, maba la arkaayo Ukraine, waxaa rabtiin geeya meesha, haddaa iska celi kartaan hubkan meesha geeya. Hubkaas marka ilaa hadda marka lama fahmin wuxuu yahay. Maraykan iyo Shiinaha besle luuq isku arkay. Maraykan afkuu furtay, macalinka waan qaylo, war ma la sii karo Ruushkan, kan waa khatar, waa waxba gumaadaa, asaga le hadlaa. Shiinaha xataa afka waa haystaa weli, ninkaan le qaylinaya bis. Marka sheekadan marka wixii kasoo kordha kolley waa weli waaye, waa bilow. Ilaa hadda waxaa ka hadlay keliya sheekadan cajiibka ah TRT telefishinka la yidhaahdo ee Turkigu leeyahay. Marka wixii kaloo kasoo kordhana waa idiin soo aruurin doonaa haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Marka hubkaas, hubka waxa uu yahay iyo Ruushka hadduu gacanta ku dhigo muxuu sameyn karaa hubkaas, maxaa Maraykanka ka qaylisiiyey, wixii oo dhan xogo kalean kasoo raadin doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijkeenii labaad ee aad kala socoteen baraheena bulshada Facebooka iyo YouTube-ka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan intaadan ka tegin barnaamijkoodan ka bixin, ha iloobin inaad like garayso oo share garayso haddaad nagala socoto Facebook. Haddaad nagala socoto YouTube-kana fadlan like saar, haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.